Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aniga madaxweyne aan ka ah waxay u hoggaansan tahay dastuurka hadda jira intii suurtagala. Waxyaabaha dastuurka in laga dastuurka ilaan aayaad oo munazal oo Ilaahay soo dejiye maahe. Shalaba annagaa waa heshiis bulsho waxaa la yidhi, shalaba annagaa sidaan ku heshiinay. Haddii maanta dhowr iyo toban sano markuu jiray kabacdi meelo galdaloola ay ka soo baxeen, waa saxeynaa. Maantaan iswarsanaynaa, qadiyaddan see ka yeelnaa, saanaan ka yeelaynaa, sidii aan isdhahnaanaan yeelaynaa Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin caqligayga iyo rabitaankayga iyo rabitaanka qof kale iyo rabitaanka koox kale dalkaani meel uguma tagaayo, ugumana soconayo. Dowlad goboleedyada dalka jiroo dhan annaga waa dowlad goboleedyadeenii, waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaa, taladay leeyihiin kama jiidanayno, gooni midaan u faquuqayna iyo midaan jeebka soo gashanaynaa ma jirto. Waxaan rabnaa inay talada ay nala gaaraan. Markay nala gaaraanna meesha kale ay leedahay talada haddana inaan sii geyno, oo meesha kale ay leedahay aan sii geyno ilaa ay soo aftaranto la yidhahdo alla leh waa arrinkan, waa arrin laga tashaday oo la waxay. Waxa oo golaha aan hadda sameynay dhexdiisa looga shaqeeyana waa heshiisyada siyaasadeed iyo heshiisyada bulsho iyo wax lamida inaan soo xayndaab inaan soo sameyno frame waxay ku dhex jiray oo dhan dadki iska lahay inay u tagaan. Markaa hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo bulsho tahay, hadday ciddii farsamo iyo khubaro ahayd, annagu khubaro ma ahayn, ciddii arrimahaas khubarada ku ahayd inay inta u tagaan ay kasoo tala bixiyaan, ay yidhaahdaan sidaanaa loo kala leeyahay, sidaanaa loo nambarinayaa, sidaanaa loo waxaynaya. Kabacdina hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha kaloo qusayso oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba leh inay tagaan. Arrimaha dowlad dhisidda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waa ka daahfur obinaankana waa furannahay, albaab noo xiran iyo qadyad gaara ma jirto. Soomaaliyada maanta joogta maxaa kusan ayaan ka hadlaynaa. Soomaaliyada 2050 iyo 2060 jiri doonto ma ka hadlayno maxaa kusan. Midda maanta joogta 2023, 2025, 26, 2030, middan soo 10-ka sano soo socotoo kale maxaa kusan. 10 sano kabacdi constitutionka dib ha loo eego, waxyaabaha qaarkood shuruucda dib ha loo eego, shuruucda kaleo dhan joogto waayaba dib u eegistooda oo mar walbay socon kartaa. Laakiin constitutionka kale in la yidhahdo 10kii sanaba maraa dib u eegis lagu sameynaa oo guddi yar inta loo saaro oo la leeyahay bal qodobada qaarkood dib ha loo soo eego. Marka inaan soconnaan rabnaa sharci dastuurkeenna iyo shuruucdeenna sida aan hadba annaga u horo dowladnimadeenna u kobcayso ayay ula kobcayaan. Maanta ma samayn karno wax kasta oo wax ugu fiicnay oo aan jecelnahay. Waxaa nagu dabaqanta mahmaahdii ahayd maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Wax badanaa qurxon, dal barwaaqaysan, wax walba leh, maxaan ku idhaahdaye inaan ahaano waa sida san. Federaaleynta garsoorkuna waa socotaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna xuquuqdooda in la wada ilaaliyaan rabnaa. Colaad iyo cunfi, colaad iyo cadow aan Shabaab ahayn oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ma jirto. Inta kale oo dhan lama dirirsanin. Nin siyaasi oo meel taagan waa qayli karaa, qola xagga waa ka qayli kartaa, laakiin qolo walba waxaan rabnaa inaan garabka u raaricino oon dhahno walaalayaalo maxaa dhihi lahaydan, maxaa idin dhibaya inaan dhahnaan rabnaa. Oo waxa dhibaya intaan kala garanno kala fadhiisan, hadday run yihiin dhibka aan ka dhaafno, haddii ayan ahayno ismoodsiiyen inaan u sheegno dhahno war dhib ma ahana waad ismoodsiiseene hagaaga. Dadka Soomaaliyeed baaq guud oon u diraya waxa waaye nabad, nabad walaalayaal. Waxaan nabad iyo heshiis aan ahaynna ma anfacayaan. Soomaali heshiisaan ku baaqnay waa naga dhab. Baydhabo gogol nabadeedaa ka furan, Laascaano gogol nabadeedaan ku baaqnay, welina waa kusii baaqaynaa in ay nabadi ay kusoo waxaysanto. Meel kastoo kaloo ay colaadi ka jirto oo na sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa. Raalli kama ihin, kuma faraxsanin dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo meel kasta uu yahayba. Ummadda Soomaaliyeed dhaqanka suubanayoon lahaa jirnay iyo odayaasheenna iyo dhammaan, war nabaddu qofna wax kama bi'iso.
Qofna ma disho, qofna ma dhaqaala tirto, qofna ma karaama tirto, laakiin colaadda waa ku dilay, waa ku karaama tiray. Nimaadan baryi lahay inaad baryay, midaadan magan u noqon lahay inaad magan u noqonay, midaadan kaalmo weydiisan lahay inaad weydiisanay, midaadan isku ra'yi ahayn oo xumaan iyo qaabdarro iyo walax alle iyo islaamku aanu raalli ka ahayn weligiis ku dhex jirayaad maciin bidee aad kaalmo u doonane. Ha aadin, ka adkayso, ka adkayso oo u adkayso. Waxba kaa dhibi maysee walaalka kaa soo horjeedo, walaalow, iyo inaad kari karta raalli ahow, waa kaa khaldanay, anaa kaa gardaray, raalli ahow, waa qodob. Kaama gardarna walaalow, laakiin haddaa idhibsatay raalli ahow, ayadana waxba kaa dhibi mayso, waxaynay kuusoo kordhiso kumana liidanaanna kuma geynaysee, karaamo iyo sharaf iyo waxay kuu keenaysaa wanaag. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa nabadda inay qaataan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oon rabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba joogaba, ayagana waxaan ugu baaqayaa nolosha wax kasta siyaasad ma aha. Siyaasaddu waa muhiim, waa talada meesha ay ka go'do, laakiin wax badan oon siyaasad ahaynaa jire, yaanan siyaasadaynin. Meesha ay leedahay siyaasadda aan geyno, aanan ku hayno meeshaas. Yaanan intaan soo daadejino geedda guryaha iyo qoysaska iyo xafiisyada hoose iyo meelaha iyo qabaa'ilada iyo degaanada iyo yaanan dhex keenin, wayna dhibay, waynana fidnaynay. Meesha ay leedahay aan ku hayno, oo Soomaaliyay qabiilkuna meesha uu leeyahay aan ku hayno. Reer Qurac iyo reer Qansax oo dalka geeskaas iyo geeskaas ka degan waa midda aan sheegayno, shu-uuntooda gaarka ahay u madax bannaan yihiin. Talada guud ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexayso dhanna wakiilay usoo dirsadeene, wakiiladooda ha ku kalsoonaadeen oo waxa ay rabaanna ha soo marsiisteen, weliba ha usoo dhiibteen. Meesha lagu gaaraya talada federaalkan ka hadlayaaye oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada gaarayso, hadday tahay siyaasad, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay war wakiilaad soo dirsatay oo aad tiri ii tag meesha lagu haayo talada Soomaalida ka dhexayso, ii tagaad tiri, waa joogaa, waa dad maxaan ku rahday indheergarad ah, wax yaqaano, wax fahamsan. Bes maxay u baahan tahay? Adigaan ku kalsooneyn oo dhinac cararayo. Ninkii aad soo wakiilatay ayaad haddana feer cararaysaa, aad gol socotaa. Waxyaabahu meelaha inoogu hagaagi lahay inay ka mid tahay. War waa 4 sanaad soo dirsatay, hadduu xumaado xataa oo afartii sano waxaad rabta uu fuli waayo, afarta sano dambe mid kale soo dirso, iska dhig kii kugu xumaaday. Laakiin yaan la gol ordino, aanay wixii isaga keen dhex yaacin, wixii yaanay isaga keen dhex yaacin, oo dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay iyo mas-uuliyaddoodii yaanan ku macno tirin, aan ku ixtiraamo. Waxba ma ahid adiga, waxba ma ahid kale lay leedahay le. Maxaa markaas labadaas marka laysku daro maxaa ka imaanayo? Waxba ma ahin kulligeen. Meeshaas yaanan imaanin. Waa waxaa muxuu ahay afka qalaad lagu dhahayay zero sum game, cayaar kusoo gabagabowda dhammaanteed markay socoto zero. Yaanan ka shaqaynin walaalayaal. Nabad, nabad aan ku baaqaynaa, heshiisaan ku baaqaynaa. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.